قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
Asalaamu calaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa meeshan dul istaagaynaa teknolojiyada fasalka Form 1. Xilligan casriga aan joogno waxaa la isticmaalaa kombyuutar, loona isticmaalaa teknolojiyada casriga. Kombyuutarka waa aaladda koowaad loo isticmaalo teknolojiyada xilligan aan la noolnahay. Haddaba waxaa laga maarmaan muhiima ardayga inuu ogaado kombyuutarka qeybaha u qeybsama, awoodihiisa. Markan waxaan ka bilaabaynaa waa maxay computer? What is a computer? A computer is an electronic device operating under the control of instructions stored in its own memory. Computerka an electronic device waa qalab electronic, operating under the control wuxuu ku shaqeeyaa, of instructions awaamir ama amaro anaga aan siinay, tacliimaad iyo macluumaad aan ku qorno ku shaqeeyaa, tacliimaadkaasoo storage uu ku keediyey in its own memory, maskaxdiisa uu ku keedinaya. Marka kombyuutarka marka waa qalab electronic ku shaqeeya amaro aan siinay, keediya xogteena kuna keediya maskaxdiisa. Intaas waa tacriifkiisa kooban. Muxuu awoodaa kombyuutarka? Kombyuutarka wuxuu awoodaa afar shay, taasoo sabab u noqotay in teknolojiyada casriga xilligan aan nool nahay loo isticmaalo. Wuxuu sameeyaa kombyuutarka input, xogteeda inuu xareeyo oo loo yaqaano accept data, daatada ama macluumaadkii inuu aqbalo. Kadib process the data, datadii ama daatadii xogtii aan xareynay ayuu socodsiinaa. Produce information, xogteena noo daabacayaa. Store the information, xogteena ayuu keedinaa. Marka kombyuutarka wuxuu awoodaa input oo xogta inuu xareeyo, noo xareeyo, process ku sameeyo, output iyo store. Macnaha kombyuutarka wuxuu awoodaa xogta inuu noo aqbalo, noo socodsiiyo, noo daabaca, noona keediyo. Xoggelin, xog keedin, xog socodsiin, xog daabacaad, intaas ayuu qabtaa kombyuutarka, taasoo sabab u noqotay teknolojiyada casriga xilligan in la isticmaalo kombyuutarka. Waxaan gudbaynaa personal computer. Muxuu yahay marka personal computer? Muxuu yahay marka? Is a computer, waa computer, that can perform, qaban karo ama awoodo inuu qabto, all its activities, yacni nashaadaadkiisa, by itself, isagaa qabsanaya shaqadiisa. Macnaa xog keedin, xogtii inuu keediyo, xogtii inuu daabaca, xogtii shaqadaas waa personal, waa kan awoodaya. And is intended, waxaa loo diyaariyey, to be used, inuu isticmaalo, by one person at a time, halkii mar qof, hal qof isticmaali kara. Marka maxaa loo soo gaabiyay marka PC? PC maxaa laga soo gaabiyey? A personal computer is shortened to the acronym PC. Yani waxaa laga soo gaabiyey PC, B da waxaa laga soo gaabiyey personal, C dana computer. Marka waxaa jira types of personal computer, PC, ama types of PC waa lahaa. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa types of personal computer are laptops, waa kan la qaado oo qofka waxa waaye portable oo qofku xambaari karaa, meesha lagu geysan karaa. Tablets waa san sidoo kale waaye. Desktop waa kan weyn oo waxa waaye xafiisyada la dhigo oo fiilooyin ku xariisan yihiin. Inta badan waxa waaye ma fudud in la qaado, meel badan la geeyo. Ka saddexdaasa computerka types of computer loo qaybinaa. Marka laptops and tablets are sometimes called mobile computers. Laptopka iyo tabletka mararka qaarkood oo ah types of PC, qeybaha PC da uu lahaa, waxa waa labadan waxaa loo magacaabi karaa mobile computer. Waxaa laga bixiyay desktop. Desktopka culeyskiisa uu leeyahay darteed lama dhihi karo, lamana oran karo mobile computer. Waa maxay marka a mobile computer? A mobile computer is portable personal computer which a user can carry it from place to place easily. Waxaa la oran karaa marka portable waa wax la xambaari kara. Is a portable waa wax la xambaari karo, la qaadi karo, personal computerka uu ka tirsan yahay, which a user, qofka isticmaalaya leh, can carry it, wuxuu xambaari karaa, from place to place easily, si fudud. Macnaha hadda laptopka xaafadda ka soo qaadaysa, iskuulka, jaamacaddii, meelahaas la aadaysa. Marka portable waa marka wax fudud oo la xambaari karo oo la qaadan karo. Waxaa gudbaynaa waa maxay qofka computer isticmaala? A user waa qofka mustakhdimka ama internetka isticmaalaya ama mobile computer isticmaalaya. A user dulwood waxaa leedahay is anyone, waa qof walba, who interacts with, yani calaaqay xiriir la leh, a computer or mobile device. Qof kastoo markaas mobileka isticmaalayo ama computer isticmaalayo waxaa loo yaqaan user. Or utilizes, ka faa'iideysanaya, the information in generation, Yani generationkan isagoo ka faa'iidaysanaya jiilkan. Marka generation waa waxaa maqasheen 2G, 4G, 5G. Marka waxaa laga soo gaabiyey G da waa generation, waa jiil waa. Marka inuu ka faa'iidaysto qofkaas waxaa loo yaqaan user. Waxaan u tagaynaa what's the difference between that data and information. Data waxaa la lahaa waa xogta ceeriinka aan bislayn u baahan in la faahfaahiyo, la sharxa. Sida tusaalaha waxaan dhahay number of students in class, macnaha ardayda lambarka fasalka ii sheeg, waa data, waa xog ceeriin waa marka. Laakiin marka dhahdo total numbers of students in class is 30, the class has 15 boys and 15 girls, and their age is between 10 and 12 years. Markaan dhaha waxaan bixiyay xog bixisa, micnaha xogtaas waxay sheegaysaa ardayda in fasalka u qaybsamayaan 30 ay yihiin, 15 gabdho, 15 wiilal, da-doodana udhexeyso 10 ilaa 12. Taas marka information waa marka. Data iyo information maxaa u dhex? Marka data waxaa leenahay is a collection, waa wax isku xiran, unprocessed values, aan la cadeynin, xog duuduuban ama xog ceeriin ah, which includes text iyo numbers, number iyo waxay leedahay qoraal bas. Hadda marka number of student in class waa xog ceerin waaye, ardayda lambarkooda ina soo sheeg waa. Marka tusaale ahaan iskuulkan waxaa dhigday intaasoo arday. Marka xog ceerin waa marka ardaydaas in la sii cadday meeqaa gabdha, meeqaa wiilal leh, dugsiga dhexe, dugsiga sare, dugsiga hoose oo kala dhigdaan. Information maxaa la marka? Information waa xogtii la bisleeyay, la caddeey waaye. Marka is a data is processed, waa xogtii la faahfaahiyo, la caddeeyay, and conveys meaning to user, taasoo uu qofkii use isticmaalaha xogtii uu dhargey, ka dhargay, macnaha macluumaadkeeda uu fahmay. Intaas waxaa waaye the difference between data and information.